Haye, warbixin sheekada habarta maxaa ka haysaa?
Sheekada warirtay waxaan ka hayaa in sanado ka hor ayuu ahaa sheekadan ay soo socotay, ma ahan wax shalay iyo maanta bilowday. In dabcan as family ahaana history wiilkan waan la soo kornay aan dhihi karnaa, sababtoo anagoo yaryar aan maqli jirnay historygiisa in hawarar uu wiil ka maqan yahay, in wiilka oo 9 jir ah uu ka ambaday, in wixii sanado badan ay ka soo wareegato waqtiga uu isguraba, in 4tii sano ugu dambeysay baadigoobka wiilkan aad ay u bilowday maamada. In 2021kii aan xasuustaa waraysi si wada jir ah aan u wada siinay aniyo maamada Dalsan TV. Waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka, halka uu ku dhumay, in waqtiga uu ahaa iyo situationo badan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo ka mid ah in ay soo daawadeen warbixintaasi. Haddaan soo koobo, in maamada wiilka waxa uu ka dhumay asoo 9 jir ah. In the reasonka uu uga dhumana wuxuu ahaa xiligaasi waxaa lagu jiray xili dagaalo ah, barobaleemyo badanaa wadanka ka jiray. Wiilkana waxa uu joogay meel oo hay'adaha barakacyaasha dadka iyo dadka masaakiinta caawiya soo wacaya uu marmar aadi jiray. Marka wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay. In dabcan wiilkana uu maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaaladda iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. In wuxuuna dhahay hooyada qabiilka qabiil kalaan sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabahe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta waraysigana intaasaan ku bixinay. In waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. In tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay aa la xiriirtay maalin maalmaha ka mid ah soo social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto, wax badan ay u sharaxdo. Marka markay informationkii ay u bilowday baloogu saaray. Ina aas ee Farxiyo ahaan aniga ina since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan. Ina tuhunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo bloggaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro. Ina gabadha abaaya oo xalay idinla hadlaysay ilmaha ay dhashay mostly way isku egyihiin wiilka. Ina iyo calaamadii ay bixisay
Daahir, ma kuu deganaa anaka dhan labadiina?
Maya, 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 maya.
Haye.
Haye, soo.
Iyo calaamada ay bixis, tilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu far ka go-an yahay. Fartaasi ani Farxi ahaan waan waraystay the reasonka uu farta uga go'ay, waxayna ii sheegtay iyadoo naaskeedii uu jiqaayo uu aad u yaryahay inuu nabar ka soo baxay farta, taas darteedna loo jaray markii situationka farta ay aad u adkaatay. Iyo then calaamadii fartana dabcan waa lagu arkay 2021 iyo up to now baadigoobkii wiilkii waa lagula jiray, waa la xiriiriyey. Marka report fiican waa uu ka soo bixi waayey, taasaana koosgaraysay markii ugu dambeysay inaan maxkamadda aan imaano haddii ay wax ka qaban karto in wax laga qabto. In arinta kale oo jirto oo xusida mudanna waxa ay tahay in dadkii lala xiriiray qaarkood waxay bilaabeen sheekooyinka inay ka gaabsadaan. Marka tuhunayna gelisay in la dhahay oo kale wixii jira Allahu aclam, kuma dambaabi karno, laakiin tuhun ah in la dhahay afaarahayga ka baxa, something like that. Marka maamadii ugu dambeyntii waxay go'aansatay anoo bushgarays badan familka kala kulmaaya in sidaas aan ku imaano maxkamadda.
Okay. Waxaa dhacday maamada wax dad laga socda waxay la soo xiriireen Baro Xarfo. Waxay isu sheegtay inay tahay hooyada dhashay AJ. Baro Xarfo wuxuu la tegey qolka Siciid laba nin, waa xasuustaa. Waa lala degay, waxaa lagu yidhi arrintan hoos u dhig Baro Xarfo. Ninkan inuu hooyadii marka qof wiil hooyadii arkay isagoo og inuu lumay, isagoo hooyadii hadda kahor ku yidhi hooyadii aabahe waa dhinteena dhahay, hadda uu nin weyn yahay oo shaqaysan karo, sababta oo u diidan yahay.
Ani Farxi ahaan marka.
Ani Farxi ahaana marka waxyaabahan maamada aan weydiiyey intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa maxaa koosgareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa iyo aabihiisa. Marka maamada waxay igu soo koobtay daruuf jirtoy aawadiis ee u dhacday. Okay, after daruuf wiilkii waxaa muddaa kasoo wareegatay, almost ma hadda waxaa waay 40 aan meelahaas uu jiraa. Dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen, sidii uu kusoo koray dadkii uu la soo koray, ama maadaama wadan horumarsan uu jiro, some informationkiisa ka mid ah ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay marka uu soo koray. Dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama cidaadii ay soo baxaanba waxaa suurtagala agtiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquulgal ah. Ina marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn haddii maadaama hadda ina 99% tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arrintaana ay ku cadaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas intaas la eg waalidiintiisa uu ka maqnaa, meel uu jaani cirib ay jiraan inuusan ogeyn. Inkastoo waraysi uu bixiyey aan dhegaysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay. Ani marka waxaan isweydiiyey, 2 sano ka hor haddii videogan uu daawaday, haddii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisa uu baadigoob ama si un uu maskaxda ugu hayo, why follow up uu usoo sameyn waaye? Ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV, wuxuu dhihi karay maamadaana xogteeda u baahanahay ina iyo inuu is yiri iska duduub, waxaan meel iska dhig, waa soo kortay, nin weynaa noqotay, uma baahnid waalid hadda kadib ee hortaada u socdo. Maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani. Marka muhiimadda waalidka inuu asaga helo asay dan u tahay maanta. Dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah, aabihiis waa uu dhintay. Sidaas oo ay tahay maamada maanta way shaqaysaa, way baxdaa. Si kastoo loola hadlay, la dhahay hooyo iska joog, waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigaygii aan ugu soo laabto, sababtoo ah problemyo sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay. Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da-deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto oo aan qaraabanahay isku da yihiin. Haddii labadooda isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da-a isma dhehaysid, ugu yaraan 20 sanoo da-aha u dhexeyso. Waa un daruufta, hurdo la-aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekeysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka markay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawirsiin karo. Marka maamo maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan pressureka ugu badan 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag lasoo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin.
Wasiir Xaseelay, wasiir Xaseelay waa kan.
Ehe.
Wasiir Xaseelay.
oo caan Ah.
Oo caana ah, walaalkeeda.
Absolutely. Aa, walaalkeed ah. Ina dad badan oo caana ah jiro maanta. Gudoomiyaha ina Jubbaland waa ehel isku dhow, family close ah waaye. Ina Xasan ishaakii xildhibaanka Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah, family close ah.
Maxamed Xasan Idris, Maxamed Xasan Idris.
Idris, Maxamed Xasan Idris, sorry. Marka dad badan oo family ah maanta.
Idrisaan halkan Meesha Holland aan deganahay anigu la shaqayn jiray, saaxiibana waana shalay xitaa la hadlayo.
Waxyar ka hor waxaa wada hadlayna xaaskiisii oo xitaa arrintan iyadana mar hore baadigoob ku jirtay oona markaaga xitaa raadinaysay. Dabcan waa wada hadli doontaan. Horta maamadu waa qof noocaas ah oo maanta u baahnay.
Qoys ladanay ka dhalatay. Meel kasta aan ka fiirshay maamada qoys ladanay ka dhalatay.
Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii baasaboorka inay social media lasoo fadhiisato lacaga yaryar ama wax Yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna, ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn.